Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa xubinta falanqaynta warka oo uu marti noogu yahay garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, oo weliba maxayday dhinaca aqoonta sharciga wax ka dhiga, waana la taliyaha sharciga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxyaabo badan oo dhinaca sharciga ah ayuu meelo badanna kala taliyaa, shirkado badan kala taliya. Waxaan jeclaysanay in aanu ku marti qaadno falanqaynta warka, inagoo dul istaagi doona xeerka uu soo saaray ama qaraarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray ee ku saabsan dadka reer Somaliland arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ka qayb gala waxa laga qabanayo. Haddaba ugu horeyn, dowladdu xeerar iyo siyaasado ma ka soo saari karta, xeerar iyo siyaasado cad dadka taga Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib Axmed, adig iyo Sahan TV aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinaya alaaba sidaad xoogga u saartaan inaad maaragtay falanqeyno sidan oo kale kusoo casuntaan dadka bahda sharciga, gaar ahaan waxa la xidhiidha hanaanka shuruucda iyo go'aanada la xidhiidha arrimaha sharciga. Haa, dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo golayaashuba waxay xaq u leeyihiin iyo awood inay soo saaraan siyaasado ayuu arkaa inay muhiim tahay iyo xeerar runtii ku gadaaman ama wax taraya, wax ka tari kara duruufaha siyaasadeed ee Somaliland ku hareereysan, hadday noqoto kuwo amni, hadday noqoto kuwo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeedba. Dowladdu way leedahay, oo gaar ahaan madaxweynaha oo ah hogaamiyaha xukuumadda ama guddoomiyaha waaxda xukuumadda ama waaxda fulinta, wuxuu awood u leeyahay inuu siyaasado soo saaro ama shuruucyo sharcina inuu soo saaro oo soo gudbiyo golayaasha xeerdejinta. Waana mid ka mid ah awoodaha uu dastuurka u jideeyey madaxweyne markaa xafiiska jooga.
Waa tahay.
Waana soo saari jireen.
Waa tahay Mubaarak, aad iyo aad baad mahadsantahay. Wareegtadan madaxweynuhu uu soo saaray iyo xeerkan uu soo saaray, cagaha ay ku taagan tahay ma yahay caga sharci? Bal maxaad nooga sheegi kartaa cagaha ay ku taagan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, waad mahadsan tahay. Maanta wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeer madaxweyne oo ujeedadiisu tahay in loo aqoonsanayo dadka Soomaaliya ka yimaada ka qayb qaata arrimaha siyaasaddu inay yihiin dad khaa'inul wadana, isla markaana aan madaxweynuhu cafin doonin, ciqaabna ay la kulmi doonaan. Waa sax weeye, waa soo jeedi, waxa weye waa xeer madaxweyne. Laakiin waxa ay sharci yaqaanadu isweydiinayaan markay warqadda inay xagga indhaha sharciga ka eegaan, inagoo og duruufaha siyaasadeed ee Somaliland waqti xaadirkan ku gadaaman, waajibna ay xukuumadda markaa joogta waajibna ay ka saaran tahay inay go'aano maamul iyo kuwa sharciba ay soo saarto. Laakiin sharcinimada xeerkaasi xeer ciqaabeed maaha. Siduu u eg yahay waxa laga dhigaya inuu xeer ciqaabeed, laakiin sharci ahaan maaha xeer ciqaabeed. Qof muwaadin ah xorriyadiisa lagaga qaadi karo, lagu xayiri karo ama maxaan ku dhahday xabsi lagu taxaabi karo. Laba sababoodba uma aha. Marka koowaad, haddaynu dul istaagno wareegtada madaxweyne oo ka kooban afar qodob, laba qodob wuxuu kala mid yahay qaraarkii ay golayaashu ka soo saareen, labada gole ay ka soo saareen, qaraar golu ahaa oo 2003dii ay baarlamaanka Somaliland fadhi wada jira ay ku gaadheen, 2012kiina ay wax ka bedel ku sameeyeen. Labada qodob laakiin macnaha sameynaya dul istaagi karnaa waxa weeye, waanu tegi doonaa qodobka saddexaad iyo afraad, oo qodobka saddexaad oo tilmaamayo inaan madaxweynuhu ciddabe cafin doonin ilaa ay maxkamadda xukunto, iyo ta ugu dambeysa oo ah maxaan ku dhahdayey inay hay'adaha ammaanku ay waajib ku tahay qof kasta oo arrimaha ka qayb qaatay inay u rifeergareeyaan ama ay geeyaan maxkamadaha si dacwad loogu ogo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, halkaa marka la taagan yahay maxaa lagu oogaya qofka? Xeer ciqaabeed ma jiraa Somaliland ay leedahay oo uu sameeyey baarlamaanka Somaliland oo tilmaamaya qofka reer Somaliland ee Soomaaliya u shaqo taga ama Soomaaliya siyaasadeeda ka qayb qaata waxa lagu ciqaabayo, maxaan ku dhahdayey, cawaaqibka ka dhalanaya iyo waxyaabaha maraya? Su-aalaha marka haddaynu isweydiino, xeerka madaxweynuhu kama jawaabin. Xataa hadduu ka jawaabi lahaa, sharci ahaan waa null and void oo base sharci ma yeelanayso. Oo waxaynu ka warqabnaa hay'adaheena xeerdejinta wax ayaa iska leh mas'uuliyadda xeerdejinta, gaar ahaan marka laga hadlayo xeer ciqaabeed. Waayo xeerarku waa laba nooc: waa xeerar substantive iyo kuwa procedural. Xeerarka ciqaabku ama xeerarka ciqaabtu waxa weeye xeerarka dabciga leh, public law oo kale, ama xeerarka guud ee culus ee ay tahay inay sameeyaan golayaasha xeerdejintu, islamarkaana ay garsoorku dabaqaan, madaxweynaha iyo xukuumadduna ay fuliso ciqaabta markaa ay maxaan ku dhahdaye ay dabaqdo, garsoorku dabaqo ama uu tafsiiro. Marka sidan anigoo xogaal ku ahay, Somaliland ma laha xeer u gaara oo la xidhiidha arrintaa.
Madaxweyne wuxuu cuskaday qaraarka hore labada gol u soo saareen 2003dii. Waxaynu ognahay qaraarkan waxay soo saareen markii shirkii Carta uu dhacay 2000. Waa ti maxaa yeelay madax dhaqameed badani ka qayb galeen, dib u soo noqdeen. Allahu naxariistay, Garaad Abshir baa ka mid ahaa, Sultaan Maxamed Cabdiqaadir baa ka mid ahaa, siyaasiyiin badan oo reer Somaliland baa kamid markii dambe Muqdisho tegey oo magac weyn lahaa. Markaasaa labada gole waxay go'aansadeen in arrinkaa qaraar laga soo saaro cidda shirarka ka marka wuxuu ku xadidnaa uun Cidda ka qayb gashta shirarka iyo siyaasadaha Soomaaliya in maxaa ahayday tallaabo laga qaado. 2003dii bay soo saareen, iyadoo shirkii Embagatina markaa Eldoretna uu soo socday. Madaxweynuhu qaraarkaa hore ayuu tixraacayaa marka uu soo saarayay 40 qodob ee maanta, halkaasuuna u cuskaday. Sidee ayay isula falgeli karaan sharci ahaan?
Axmed, aad baa umaadsan. Adigaaba sheegay, 2000 Jabuuti waxaa ka dhacay shirkii dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay afraad iyo xubno badan oo aqoon-yahan iyo dhaqan u badan oo ay garaadka Allah naxariisiyo suldaanka guud ay ka mid ahaayeen shirkaas. Marka waxaa qorshaysnaa shirkii Mbagathi inuu dhaco haddana dabeetayada la rabo in laga mamnuuco ashkhaasta reer Somaliland, ama ha noqdaan siyaasiyiin, ha noqdaan aqoon-yahan, maxaan ku dhaha, kuwa NGO-yada rangareeya ha noqdaan, ama culimada diintaba ha noqdaan iyo siyaasiyiintaba, ayuu maaragtay golayaashii waqtiga jiray ay soo saareen qaraar gole oo ah qaraar sharci laakiin ah qaraar siyaasadeed oo ah parliament resolution, ay ku tilmaamayaan inaanay maaragtay ku xaaraantinimeynayaan inaan xubnaha reer Somaliland status kasta leeyihiin inaanay ka qayb geli karin shir dib u dhis dowladda Soomaaliya lagu sameynayo. Okay, qaraarka isla golihii markaa maxaan ku dhahdaayey baarlamaankii 2005tii la doortay, 2020ka wax kabedel bay ku sameeyeen oo madaxweyne Silanyo ayaa loo bedelay qaraarka qodob ka mid ah oo tilmaamayey Shirkii London ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland la bilaabay.
Shirkii London uu tegey.
Halkaa marka taagneed, madaxweynihii waqtigaa joogay wuxuu dalbaday baarlamaanku inuu dib ugu noqdo qaraarkii ay waqtigaa soo saareen, maadaama uu qaraarku mamnuucayo siyaasiyiinta iyo ashkhaastuba inay ka qayb galaan shirarka dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Sidaa awgeed golayaashii waqtigaa jira hal qodob bay ka saareen oo siyaasiyiinta waxay u ogolaadeen, maxaan ku dhahdaa, inay ka qayb geli karaan shir kasta oo ay u arkaan in maslaxadda Somaliland uu ku jiro. Horta shirkaas qaraarkaas taariikhdaas kooban buu lahaa, laakiin legally binding ma aha oo saameyn sharci ma yeelanayo. Oo tusaale ahaan qaraarku ciqaab ma rogayo oo xarig ma jideynayo, ganaax ma jideynayo. Tusaale ahaan ma tilmaamayo shuruudaha qofku dembiga ku geli karo, sida lagugu caddayn karo, hanaanka loo xiri karayo, ciqaabta ka dhalanaysa, waxaasoo dhan ma tilmaamayo. Lagumana tilmaami karo qaraar gole, ciqaab laguma tilmaami karo ama ciqaab laguma xusi karo. Oo xeer ciqaabeedka asalkiisu waa xeer sidiisa u taagan oo loo baahan yahay inay xukuumaddu soo propose garayso ama golaha laftigiisa uu sameeyo, oo la rabo in tiirar iyo shuruudo iyo mabaadi iyo falsafadihii dembiyadu ay ku taagnaayeen ama ay ka dhismayeen in lagu xuso, oo la yidhaahdo tusaalehaan xeerka ciqaab, xeerka khaayinul wadanka iyo khiyaamada qaran ee Somaliland, oo number la siiyo oo la mid ah xeerarka kale ee caadigii dowladdeenu leedahay. Waana muhiim, anigu waan qabaa in loo baahan yahay, laakiin ma lihin hadda. Marka xeerkaas shuruudaha lagu tixi karaa ay ka mid tahay qofka sida loo xidhayo, sida dembiga loogu cadaynayo, qofofka laftigooga loo xidhayo, ma qofka ka qayb qaata, sidee uga qayb qaata, ma ergada maanta wejiga iyo madaxa duubana dadka codaynaysa, ma kuwa loo codaynayo, maxaan ku dhahdaa, ma kuwa shaqooyinka caadiga ka haye wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ka shaqeeye inagu soo noqdo, ma kuwa degan ee hantida sidee noqon kartaa siyaasada, ma ganacsatada fangaraysa siyaasiyiinta, absolutely.
Ma ganacsatada, ma fanaaniinta, ma wariyayaasha, nimankaas dhakhaatiirta, injineerada, dadka.
Marka waa in lagu ma dhakhaatiirta, waa in lagu caddeeyaa marka qaabka qofku. Marka xeerkaas ma lihin anyway. Marka haddaan soo duuduubo, ilaa iyo xeerkaa la helayo, qof intu soo noqdo runtii lagu xidhi karayo xataa, anigu waxaan qabaa inay qalad tahay, maadaama aynay sharci lahayn. Waxaan u baahanay inaan sharcigii aynu samaysano, xukuumadda soo propose garayso ama golayaasha laftigooda ay sameeyaan haddii loo arkayo inuu muhiim ama mudnaan weyn uu leeyahay.
Waa tahay garyaqaane, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee qodobkiisa koowaad de wuxuu odhanayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Farqadaha ka sii baxa oo maxaa ahday de markaasi tafsiiraya qaarkood in xeerqeexaya meelaha qaarkood. Marka wax cid kastoo ka hor timaada qarannimadaasi dee dembiila dee dhinaca maxay dastuurka marka loo eego kale u noqonaya. Dastuurku maadaama uu yidhi qarannimadu waa muqadas, de qofkii ka tegaya qarannimada ka hor yimi miyaanu dembiile ahayn oonu xeerarkaa ka eegma dastuurku qabanayn, ama siyaasadda ka qayb galo ama si kaleba, ila qofkii wuxuu ka hor yimi wixii ay ummaddu isku raacday ay qaadatay?
Ha, maya, uu noqonayaa dembiile uu noqonaya qofkaasi oo dee sharcigii uu ka xadgudbayaa. Qarannimada Somaliland waa run, waa muqadas weeye. Waayo dadka reer Somaliland baa go'aansaday inay qarankooga madax banaan u madax banaanaado, iyagu yeeshaan af iyo adin iyo maxaan ku dhahdayey hubba ama dal cadow waa in loo soo raacaana sharciga Somaliland ma qabayo, oo maxaan ku dhahdaye waa waxa weeye waa uu noqonaya qofkaasi. Laakiin waxaan u baahannahay oo aan jirin oo ay tahay in la helo xeerarkii qofkaas lagu ciqaabi lahaa ee dembinimadan tilmaami lahaa ee tixi lahaa. Waayo xeerarkaasaa maqan oo aynaan maanta lahayn, oo qaraarada golaha iyo wareegtada maanta madaxweynaha ka soo baxday xafiiskiisa mooyaane ma jiro qaraar xeer ma jiro baarlamaan. Wax lagu ciqaabaana maha qaraar gole iyo wareegto madaxweyne, waa xeer baarlamaan u jideeyey oo xeerarka la mid ah maxaan ku dhaha garsoorka isticmaalayo. Waayo qofka maanta loo xidho maxaa lagu ciqaabaya?
Booliisku maxay ku kaxaynayaan? Xeerlaalihi muxuu ku oogaya? Maxkamaddu maxay ku xukumaysaa? Dee lama hayo, ma jiro. Marka waa in kaa la helaa intuu kaasi markaa maqan yahay.
Kaana kaa miyaanay soo curin karin golaha wasiiradu, baarlamanka loo gudbin karin, baarlamankuna aanu
Waa la curin karaa, xukuumaddana waa curin kartaa, goluhuna waa curin karaa, Goluhuna waa curin karaa, labadaba waa curin karaan, ha, labadaba waa curin karaan.
Goluhuna waa curin karaa.
Hadda ma jiro.
Waa tahay, dhinaca cafiskaynu imanaynaa. Qodobka afraad ee wareegtada madaxweynaha ku jirtay waa cafis ma bixinayo buu yidhi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligaa odayaashaanu sheegnay buu cafiska siiyey. Daahir Riyaalo kale saasuu u cafiyey. Axmed Maxamed Siilaanyo, rag badan oo de waaweyn baa wada yimi oo qaarkood ra'iisul wasaareyaal noqdeen, oo Cali Khaliif Galaydh Allah u naxariista ka mid ahaayo, Ismaaciil Buubaa ka mid ahaayo, Sifir ka mid ahaayo, raggaasoo ina Cumar Carte ka mid ahaayo. Madaxweyne Muusena saasoo kale isna sameeyey, Cumar rag buu uu sameeyey. Madaxweynayaashu cafiska way samayn jireen. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, qof aan maxkamad ku dhicin oo aan maxay ahayd lasoo istaagin oo aan markaasi dembigu lahaba lagu oogin, maxaa cafiska keenay marka hore in la siiyo? Madaxweynuhu xilliyadu cafiska bixin karo, shuruucda cafiska, xilliyada maxaa shuruudaha looga baahan yahay cafiska, waxaasoo dhan baa doonaya inaad si sharciyana bal dadka u tafaasisho. Maxaa keenay cafiska? Xilligee buu se leeyahay inuu cafis bixiyo?
Axmed, aad iyo aad baad umahadsantay, waa su-aal aad u wanaagsan. Madaxweyne kasta dastuurka wuxuu siinaya mandate ah inuu awood u leeyahay inuu cafiyo qof ama qof inuu cafiyo. Gaar ahaan qodobka 90aad ka warrama awoodaha madaxweynaha, xubintiisa shanaad ayaa tilmaamaysa in madaxweynuhu leeyahay awoodda cafiska, waxaana la yidhahda presidential amnesty. Waxaa ka reeban aan madaxweyne cafin karin dilka iyo maxaa ku dhahdaayey dacwadaha la xidhiidha xuduudda shareecada Islaamka. Madaxweynuhu taa ma laha, laakiin dembiyada kaloo dhan madaxweynuhu waa cafin karaa. Shuruuduhu markaa ku dhasha cafisku Waxaa ka mid ah inuu qofku soo dalbado cafiska marka hore, qofka xukunsanaha kow horta inuu soo dalbado cafiska.
Xilliyadu cafiyi karo?
Laba, waa inuu qofku dee xukunsano yahay oo maxkamadda dembi ka xukuntay. Qofka waxa laga xukumay waa ciqaabtii wey, dembigii ma. Qofka dembi buu galay, xukun maxkamadeed baa ku dhacay. Qof xidhan oo xabsi ku jira oo maxkamadda xukun ku riday ayaa cafiska soo dalbanaya. Qof banaanka jooga cafiska ma soo dalbanayo. Waxaan xasuustaa beri Silaanyo wuxuu cafiyey Yurub Geenyo ina fanaanada ahayd, marka way maqnay xataa markuu cafiyey maxay gasho laga cafiyey. Ileen qofkii waxaan idhi cafiska wuxuu Cafisku wuxuu u bislaanayaa dembi markuu dhaco, qofka dembigii lagu eedeeyo, maxkamada ku hesho, xukun maxkamad ku dhaco oo xabsiga ku jiro ayaa la dhaha cafis madaxweyne dalbo, markaasuu madaxweynuhu cafiya.
Oo markay Muqdisho tagtay.
Marka cafiska shuruudahaas horta ku bislaada, laakiin qof banaanka jooga madaxweynuhu cafiyey sharci ahaan cagaada kuma taagnaa, statuskeega sharcina su'aal waa la gelin karaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo withdrawal, oo qofku markuu marxaladda dacwad oogista ku jiro iyadoon xukun maxkamadeed ku dhicin, dowladdu eedda way kala noqon kartaa. Laakiin cafis madaxweyne lama idhahdo, waxa la idhahdaa eed kala noqosho, ama in eeddii ay dowladdu qofkan u haysatay lagu eedeynayay lagala laabtay bay noqonaysaa. Oo waxaa tilmaamaya qodobka 112 xeerka habka ciqaabto, waxaa la idhahdaa eed kala noqosho, laakiin lama idhahdo waa cafis madaxweyne. Oo waxa eedda markaa iska leh xafiiska xeerlaaliyaha guud oo qofka dacwad ku oga, dacwadda ku ogeyna dhammaan qodobada ama qodob ka mid ah oo kala noqon karaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guudna waxaan ognahay inuu hoos yimaado madaxweynaha, oo hay'ad inkastay tahay hay'ad ka madax bannaan xukuumadda, haddana xukuumaddii u shaqeynayso. Xagga kale marka laga eego cafiska, madaxweyne shuruudo ku xidhi karaa soo waafaqsan qodobka 144 xubintiisa afraad xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya, oo Somalilandna si gaara si kumeel gaara ay inkastoo kumeel gaarnimada ay dhaafay haddana ay kusii dhaqmayso. Madaxweyne markaa shuruudo cafiska ku xidhi karaa, waajibaadina oo ku xidhi karaa, laakiin waa goorma? Waxay mar kow qofku dembi galo, dembiga maxkamadda ku hesho dembiga, haddaba muxuu noqonaya? Waa inuu xeer jiraa. Waxaa ka jawaabay qodobkii 26aad xubintiisa koowaad dastuurka, oo dembigu waa qodob ama xeer ciqaab, xeer au gol ansixiyey wixii au jideeyey ee uu dembi u aqoonsaday ee qofkii lagu oogay, gol ansixiyey wixii au jideeyey ee uu dembi u aqoonsaday ee qofkii lagu oogay ay maxkamadda ku xukuntay ayaa la odhanaya. Markaa madaxweynihiibu qofkii cafis ka dalbaday, saas hor madaxweynihii ku cafinaya. Sidoo kale garsoorka laftigiisu cafisuu leeyahay oo qofka maxbuuska wuu cafin karaa xilliga marxaladda dacwadda, dadka 18 ka yar iyo dadka 70 ka weyn.
Kuwii doonayay imika inay iska shaqo tagaan, qaraarkani ma joojinayaayo, ama meelo kale ha ka soo galeen Soomaaliya ama halkanba ha ka tageen, masle qaraarkan wuu joojinayaa, wax weyn buu usoo kordhinayaa, inkastoo beryahan dambe dabadaa furan ay kaga dhigeen oo maxay layska wada dhaqaaqay?
Horta mar walba waxa siyaasi ahaan waxaan qabaa inuu joojin karayo oo joojinayo. Arrintaasina waa arrin dee xukuumadda u taalla inay siyaasado ay ka yeelato, sidoo kale ay xeeran maxaan ku dhahdaa ay arrintan ka yeelato, gaar ahaan dadka tegaya, dadka soo noqonayaba. Sidoo kale mid taa ka muhiimsan baan anigu qabaa, iyaduna ah in dadka in la isweydiiyo ciqaaba in xabsiyada la buuxiyo wax macno samaysa ma jirto, culays unbay stateska ku tahay, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Laakiin la isweydiiyo maxaa dadkiinii guranaya oo eriyaya, intaa la isweydiiyo hadday shaqo abuur noqoto, dadka statekii dadkii shaqo u abuuro, faqrigii eriyaya, haddii ay tahay maxaan ku dhahdaa culaysya siyaasi dadkii la saaray inay dowladdii ay siyaasad ka yeelato.
Dadkayga siday, maxaan ku dhahday, u dejin karaysa culaysyada siyaasiga iyo kuwa dhaqaale uga qaadi karto. Ta ugu muhiimsanna aan carabku adkeynaya waxa weeye, waxa ugu muhiimsan ummaday leedahay waa human resource-keyga wey, waxa weeye waa dadkeyga wey, waa populationkeyga. Statekuna wuxuu state ku noqdaa oo tiirka kooda populationka wey marka xuduudaha laga yimaado. Marka inuu stateku populationkiisa ilaashado oo kasbado, priority iyaga siiyo, dhaqaalo u abuuro, shaqo abuur u abuuro, culaysyada kale dhaqan dhaqaalo ku hayana haddii ay jirto uu ka qaado oo daraasad laga sameeyo si dadkii aynu usoo jiidano. Waa wax allaale waxay kordhinaysaa mid maalin kasta dadka lagu guro xabsiyada, dadkuna waa tegayaan, inaguna waa xidhan. Marka wax weyn oo isbedelayaa ma jiraan, laakiin si intan ka fog looga fikro.
Laakiin waad ogtahay, garyaqaan, ee dalkan dhiig badan baa u daatay, ee dalkan ummad badan baa ku halaagsantay. 80 sano, marka 88-kii laga bilaabo, 80 sano ka horreeyey wixii la dhisay oo dhan in la diyaariyey baa la burburiyey oo dhammaaday. Dadkaasi waxay u badheereen inay qaxoonto u noqdeen oo ay wax walba u horeen oo caruurta afka loogu qaatay oo dee maxaa ahayday inay aabihii u kala huleeleen oo reeraha qaarkood toban toban qof uga dhinteen in xorriyaddooda iyo wanaagoodii iyo jiritaankooda ay ilaashadaan oo mar dambe aan wixii dhacay oo kale dib soo dhicin. Kuwa ku ciyaaraya, dadka qaar waxay qabaan in iska daa qaraar madaxweyne soo saaray, in dil lagu xukumo oo la yidhahdo maxay lagu xukumo. Qolooyinka ku ciyaaraya dadkan wixii ay goosteen, dadka dee heerka ay ka gaadhay maxaa ahayday inay maxaa ahayday wixii ay haysteen dibadda oga baxaan ee la dhibaateeyey, diyaaradaha lala dhacay, ee dhibta badani soo gaadhay, in de lagu jeejeeso marba mid intuu meel tago anaa matelaya miyaa sharciyan maaha?
Ma aha runtii, oo waa qalad weeye, waana gef laga gelaya ummaddan. Oo tusaale ahaan imika dadka Xamar lagu dooranaye, maxaan ku dhahdaayey, wakiilada dee inagii nama matalan, namana matali karayaan. Wax iyagaa nafooga iyo calooshooda ay matalayaan, annaga laakiin nama matalaan. Annaga baarlamaan baan leenahay, commissioner kemi aan dooranay halkan noo fadhiya, madaxweyne aan dooranay baan leenahay, dowladaha hoose oo adeegyadii bulshada qabta oo dadku doorteen baanu leenahay, dowlad gaar ah calankeyga iyo madax banaanideeda siyaasadeed iyo teeda dhuleed iyo teeda dhaqaalaba labaan ayaanu nahay. Caadifadeena iyo duruufaha siyaasadeed ugu hareereysan iyo waxaynu soo marnayna wax badan oo aan runtii laga gayoonayn oo qof kastoo Somalilander ah uu kala daran yahay bulshadiisa iyo dadkiisa. Laakiin marka nidaamka dowladnimada ka hadlna, haddana dowlad wanaaggii aynaan laga tegin iyo sharciyadii dowladda iyo isku xukunkii sharciga oo ayna caadifadu mar walba inaga tan badan, laakiin wax, maxaan ku dhaha, dhaqangal ah oo bini aadamkuna de aanu inagula yaabayn, xeerarka caalamiga dunida ka jiran aynaan ku gafeen. Adduunyada waxa u taqaana dowladnimadu inay aragti tahay oo qofku aragtidiisa uu bedeli karo, uu qaadan karo. Qofku Ingiriiska inuu urur buu ka mid ah EU-da la ka baxay, Scottishkii waa damcay inay ka baxaan oo afti loo qaaday. Intaasoo dal ayaa, maxaan ku dhahay, isku dayay in aftiyo qaataan dalalkooda kale ka noqdaan parent state-ka. Marka waa wax jira oo noo mala, laakiin in mar walba loo meel dayo oo aynaan sharciga, xagga sharciga in mar walba xoogga saarno oo sharciga ku dhaqno oo sharcigu inagu weynaado si dowladnimadeena inay inagu wanaagsanaato, isku xukunka sharcigeena inay inagu xooganaato.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo barnaamijka ama maxayday xubinta falanqaynta warka nala eegayey, inagoo ku eegaynay qaraarka uu madaxweynuhu ka soo saaray ama wareegtada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka soo saaray dadka arrimaha Soomaaliya inta badan ka qayb gala ama siyaasadda Soomaaliya taga iyo sifa arrimaha, inagoo dhinaca sharciga ka eegaynay oo qodobkaasi sharciyada waafajinaynay. Mubaarig baa noogu ahaa marti, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Mubaarig. Waa isaga iman doonaa qaybo kale.